War kalamaanay waxaa la yidhi ballanqaadadaadii shalaba maad ka soo bixin, bilaahida wallihii aad marteen waysagii buray, rabbi baa badbaadshe dalkan waad burburiseene, beddeldoon haddaad maanta tahay waa barkumataa leh, xoog miyaad ku soo bixi ileen laysa soo baray.
Wargaboosow ankoolga Galmudug hadda ka hor wuxuu yidhi waxaadnan or iyo baanisiyo boota ugu daalin ballanqaadyadiinnii xumaan laysku soo baraye, barri xoog ku soo baxa shalaad been ku timideene.
Alla barasho barasho wacana bii waa adduunyay, maxaad laba boglaysaa, howlahaagu badanaa, howlahaagu badanaa aan maqli jira.
Warnamiyow ballanqaadyada badanaayana buundooyinka dhise, babahowka badana roojiye, bugdi lanki hasheegona beesisiye, lanki baraakiis duntonan dhise, haddii iinbagu haytan baabuurka dabadu ku galatii beenga nagatay.
Boob iyo rash waad baratay iyo beecii waxaan muuqan berigasa runay taagan tahay beenna soco mayso.
War kalamaani anna waxaan dhihi lahaa adduunyada beriya maanta iyo biindhow waa shalaye, mar buu kaa bariiqday wakhtigu kaana badiyaaye, marna waa ku buunbuuniyaa boqor sidiisii, ninka maalintaad baahantahay badaxa kuu qoosha iyo kii beredada sida aan biyaysiinin waxba yuu markii aan bogsado boowow dhihine, nin waliba bartiga yaa lagu dhigan buugga.
War jeego Abu Xasan Ganay wali eray reerkii kaa dul guuriyo dariskii wax kugu taro markay danu ku haysay dadka kale ogaataa.
Warwar ma haysiina arrintu digdig iyo dood way iskala tagtaye. Isdiiwaangelintii musharaxiinta madaxweynaha bilaabatay. Musharaxii koowaad oo isdiiwaangeliyana wuxuu noqday madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taasina waxay muujinaysaa hadduu maanta koowaad isdiiwaan geliyey inuu koowaad noqon karo.
Kow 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 Shariif, hawshu waa kow.
Dalkii iyonay dadkii inoo samata biinaani kow ku eeray.
War kalamaanay waxaa la yidhi oo saadaashuna sheegaysaa qadarka rabbi waa meeshiise, madaxweynaha Soomaaliya waa shan midkood. Koowey kow Shariifka, lamii lamoo Xasan Sheekh, saddexey saddex Saciidani, afarey afarna Khayre, shaney shan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
War qarandumisaa tiina awa astaantii qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Nuurta jeeloobe ninkahaaga waa naadiha, nuurta jeeloobe ninka nooga waa neebsaha ya dheegi jari.
War haddaad noogtood nasanayso raga haddiyo kow waxay joogaan waa soo nibdaadee noqo yeeli maayeya, ninbuu nasiibkiisa ma loo naxaayeya.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin bahashaanu meeshay u socoto waa la yaqaanoo kor waayeel waa wada indhee. Meel libaax soo galay lo'ma joogayse, waa la kala leexiyaa liiniya caano.
War kala maanay inkastoo wixii uur ku jira ilaah mooyee cid kale oqoonoon taas ognahay, haddana ififaale iyo rajaa noo soo ife.
War lacagtu waa meeqa?
War lacagtaanu bangi soo marto waalan tahay.
Boorso dhan miyaa?
Warwar ma haysaane warkii hore war soo dhaaf.
Ma wax la yaab laha yimid?
Ma doorashadii laga naqday?
War ma madaxweynaha tanaasulay?
Warwar cusub baan idiin hayaaye deg deg baa laydinku sallaydeeyey suga. Guddoomiyihii baarlamaanka Sheikh Aadan Madoobe
ma iscasilay?
Ma ra'iisul wasaariyow mooshin ka keena?
War ma doorashada dib u dhigay?
Waraabeesa kucunta afka uma roone wax wanaagsan baa la saadaaliyaaye. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu go'aan ka gaaray oo waraaq ka soo saaray xildhibaanadii gobolka Gedo, wuxuuna yidhi waxaa sharciga kuwii lagu soo doortay Ceelwaaq, wuxuuna ku sababeeyey maadaama madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland amray in Ceelwaaq lagu qabto doorashada, maadaama guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland qabteen, maadaama guddigii doorashooyinka federaalku shahaadada siiyeen, maadaama ra'iisul wasaarihii hoggaaminayey doorashada aqbalay, waxaan go'aaminay inay sharci yihiin xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq.
War og madaxweyne Farmaajo ma ku qoreed waraaqda?
War wakiil nabadiyo nolol u hadlay wuxuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe markuu Imaaraadka la kulmay waa ka filaynay inuu go'aan noocaasa qaadan doono, laakiin ma hirgelayaa.
War taliyaha sheegin miyuu ahay kaasu?
War Qadar hadduu la kulmana muxuu odhan lahaa?
Warwarka waa ku soo boodiinay weli anaa idiin wadee. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan horuu u joogay. Saacada ka horna garoonka Aadan Cadde waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweynihii Jubbaland Al Sayid Axmed Madoobe.
War ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo lagu xanto xidhiirka Imaaraadka dadka ugu firfircoon ayaa la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe.
War lacagtu waa meeqa?
War Fahad Qadar intuu doonuu ka soo qaadi karaaye horta ma yimid.
War awowi la gubjaagoo beryaan haddaadan buurka ka soo bixin war ma hayside. Xildhibaanadii Ceel Waaq mushaarkii wuu u soo dhacay, madaxweynahana waxbay ka dooranhayaan.
War doorashada idinkaga dhegtay lacagtii shidaalka makaambeynaa lagu galay.
Oo hadda xildhibaanadii Garbaharey teendhada ma imaanayan miya?
Horta kaararkii bugtahaa ma laga dhigay mise waa sitaan weli?
War madaxweynaha ka mashquul asaa qarandumisu ka faa'iidaysta.
Horta anugu waxaan hubaa xildhibaanada Garbaharey Kenyaati maahan.
Horta xildhibaanada Garbaharey waa niman halgamayaal ahe, maxaa magacyadooda Villa Soomaaliya loogu soo qori waaye?
Ma SYL in lagu soo agdhajiyaad rabta?
War awowood la gub, anigu musharaxiinta waan la talinhayaa. Maanta hadday isdiiwaangelintii bilaabatay, 2 maalin kadibna waxaa laga rabaa qodbooyinkii ummad.
Danna been way soo daashatay. Mar dambena waxaasaan qabani iyo waxaasaan qabani iyo baddaan buur ka dhigi iyo ciiddaan maraq ku dari wax laga yeelahaya ma jirto innaba ha yaraatee, sababtoo ah dadku been way soo daashatay. Nin kasta oo mikrofanka taga waxaan kula talinayaa sidii Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, anugu waxaan qaban karaan qabanayaa inuu dhaho.
War qoranan war ma haysida, waxaa la yidhi siyaasaddii bukootaaba waa hawla badisaaye, waa inay qoraal bilicsan iyo boorar wadataaye, waa inay baahida bulshada toos u barataaye, ballanteeda maantana berriba ballanfuryaysa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how nindaad waa toon daabaal aqoon la degtay lagu dimima, nindaad waa toon daabaal aqoon la degtay lagu dimima.
War Abwaanguura wuxuu yidhi: beenlow xasuus yar iyo asagaa isbeensho, been iska hor keeno, been been ku jabiyo, isku buriyo beentee, sow beenahaagii damacaaga beentaa maanta beenin maayaan.
War Axmedow, waxaa kaloo la yidhi beenlow abaal ma leh, xigmad beena maahee, beenlowna weligii been lagama waayee. Horta beeni waa been, nin bartaana dayn waa, dadkuna kama ilbaxayaan.
Beeniraad ma leh, liilalow run mamuudaa.
War waxaa kaloo la yidhi been lagu qaldamay oo xilka been ku helayoo been lagu ammaano saca beena loo tumo, been lagama waaye bulsho maadan baranayn.
War hangoolkiio soo socdana waxaan ka qabtay been lagu qadeeyana walloon lagu cashaynayne. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badine.
Beegmabaaga maas baaqulna bungmayka dubawa dheegi jari.
Waradhahae been iyo doorasho iyo buuq baad ku jirtaane, batroolkii la xaraasho badda hoose gunteedoo madaxda qaar beeniyeen, war maxaa ka soo baxay?
Wali Axmed, waxaa kaloo la yidhi nimankii badweyntii Hindiya baadnagaga haystay, nimankii badmaaxyadana yidhi waa burcadelaaya, maantana waxay boobayaan beerihii lulug.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ballan beena baarjilacsi iyo booto iyo faanka bulshadanu horay ugu go'dootaa ku bixi mayso. Buuraha haddaad dahabka dhiginoo hormari baaso, badroolkaad xaraashtaa kistii baaqi kuu tahay.
Xildhibaan Shamsay, aadan ku fahman beesadaha lay hormaryaa taagan tahay.
War kalamaanay, jacbur gabaya nimayahu ma dhihin tan iyo soonqaade, kii fiicnaana waa qaran dudumis ruuxii tiriyaaye, doolar baa adduunyada xukuma sharifna yeelkeede, anigay jacayl iyo talow noo garnaqi doona.
Warnimayo war ma haysiine, nin wadaniya oo aad ula khushuucsan wadaniyadda madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu ku teliyey in madaxweynuhu maalinta 15-ka Mey uusan teendhada doorashada aadin, balse taa beddelkeed uu xuso halgamayaashii SYL.
Doorashada xuska SYL ka weyn miya?
Horta anigu waxaan hubaa madaxweynuhu xuska SYL dartiis inuu uga tanaasuli karo 4ta sane soo socota.
Warwar ma haysaane, waxaan u malanayaa doorashada 15-ka Mey dad mucaarad inay ku aadiyeen. Madaxweynuhuna hadduu xuska SYL darteed uga baaqdo, way iska caddahay waddanidiisuna bannaanka taallo.
Warnimayo war ma haysiine, ninaan u maleeyey inuu siyaasi Soomaaliyeed yahay ayaa wuxuu qareen u noqday nin tuugnimo lagu eedeeyey. Kadibna markii eedaysanihii maxkamadda la soo saaray, qareenkii wuxuu ku dooday in dembiga uusan eedaysanaha wadagelin, ay gacanta keliya qaldantay oo xoolo islaameed ku fududaatay. Waana ogtihiinoo garsoore gacanu waa miskiinuu yidhi. Wuxuuna intaas sii raaciyey dembiga ay gacantaas gashay keliya in xubnaha kaloo dhan loo ciqaabo cadaalad maaha. Kadibna garsoorihii oo yaabay ayaa qareenkii wuxuu ku yidhi, haddii gacanta keliya ay dembiga gashay, waxaan xukumaynaa gacanta muddo 6 bilood ah inay xabsi ku jirto. Dembiiluhuna wuxuu xaq u leeyahay oo garsoorihii yidhi inuu gacantiisii la jooga 6da bilood ama inuu ka tago. Intaa markii uu xaakimkii yidhi, eedaysanihii gacantii oo markii horeba ay artificial ahayd intuu iska siibay ayuu miiskii uga dhaqaaqay. Isagii qareenkiina ayagoo isla socdoo dacwaddii ku guulaystay ayay iridda ka baxeen. Garsoorihii iyo dadkii kaloo maxkamadda joogayna ayagoo yaabanay weli indhaha taagayaan.
Warnimiyaan weliba dheegi jiray hadda ka hor lanko reer Mudug eh baabuur safare ha kori widaado jeeka hilbanka jiron la fuuli amiinki dhonga hilibki kamiraay ka dambana hiraabtiya islaantii ma aragtay inoo weel iyo walbanka jirna faaruq eelika edeegidi markaasa u intii artiya ma ertay war hilibkii ka inta ka jiray ay aami ka dambana dadkii baabuurka saarnaay dhonga saldhigli kuwada kuusi baaritaanka laga suubi waagaas booli khatar ee war roogi jiray lan walba galantiisa la nuusidi marka dambe lanki hali hilibka kamariya galantiis la nuusidi hilibki sidiisa wax ku shiirawnagadi mayla eray lan yow dogdun walaajeedi aantay meelka sheeg markaasa wali eray ma aniga anti eri ya galantitiis nuusidi hilibki maa ku shiirahe hooga wartalow aniga ma adeegsanayaa ku adeegtay oo hilibka ku soo cunay kii mayka daray Beryahan ani gacantayada heshiis maanu ahayn kii.
Aryaa madeeyoo beri gashow qisamudu ka dhacdaad ka sheekaysaahe, qisabay ka dhacdaan kuu sheegaahe, iga dheganso.
Wah, bilaashaan noogase baydhowjinaadad ya eeb kusaliingu.
War anigaa idiin haya qise Hargeysa ka dhacday. Nin odayabaa xawaalad lacag ka soo qaatay, markaasuu inta warqad ku duubtay jeebka sare ku ritay. Laba tuugoo arkaysay baa daba gashay. Markuu suuqii maraya meel saxmad badan leh.
Wargabooso masuuqii Waaheen baa dib loo dhisay, saxmaddu waa maxay?
War waa intaanu gubanay, dhegayso. Mid baa garabka cadhuuf uga tufay.
Ow ilkuhu uga jabi waaye.
Dabadeedna wuxuu iska dhigay ninka masaxaya, kii kalena jeebkii buu ka adeegtay. Odaygii baa dareemay inay lacagtii maqan tahay. Qabaduu isiri tuuggii lacagta ka qaatayna, kii kale inta feer ku bilaabay yidhi: "Yaad leedahay Soomaaliyaan la midoobaynaa?" Dee dadkii meesha joogayba gacantay saareen odagii.
Wargaboosa kuwaasi tuga waa dhaafeenoo siyaasiyiin bay ahaayeene, maxaa u dooran weydeen?
Aga war noocaa hadda sheegayso koonfur baa laga doortaa ee aamus.
Warwar ma haysiine, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab maanta afka u furtay.
Aga war ma doorashadii buu ku qaday?
Dadka qaar teendhada ma tegi karaan miyuu yidhi?
Aryadhaha Cabdulaahi Carab ra'iisul wasaare Rooble saaxiibay ahaayeenaa la dhihi jiray, xowxilka uga qaaday.
War Cabdullow, xilka qaadista aad sheegaysa ma ku riyootay? Yaa kuu sheegay?
Hayehee, ma haddaanoo madaxweynihiisu sharaxa ahaa tiri.
Warwarka waad la waalateene. Wasiir Cabdulaahi Carab wuxuu yidhi lacagtii wasaaradda waxbarashada loogu talagalay ee imtixaanaadka wasaaradda maaliyadda waa bixin laadahay, imtixaanaadkiina waxay qarka u saaran yihiin in beesala'aan u baaqdaan.
War wasiirka waxbarashada ma Rooblaa cadaalo u magacaabay?
War kursiga cadaalayaa gadageeyey.
Ma xildhibaanada Garbahaarayo buuqa ka tegayuu ka mid ahay?
War wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur xildhibaanka madaxweyne Shariif uu qaatay yaa ka casilay?
Dagaalkii Yukreen Ruushka ka hadalay.
Aryaadhaha wasaaradda amniga ee nabad sugidda ka amar qaada weyda in layska casila waa astaahishaa.
Horta nimayo madaxweyne Farmaajo shantii sane la soo dhaafay baarlamaanka wax ma ka weydiiyeen sababta uu ciribtiri waayey Xuutiyiinta?
War madaxweynuhu laamaha amniga 6dii biloodba hal mara kulmaynaa waa kii yidhiye, Cumar Filish wuxuu ka damacsan yahay.
War horta madaxweynaha haddii doorashada lagaga guulaysto ma dhoofayaa mise dalku joogayaa?
Laga guulaystaa horta satasee u taallaa.
Meelmandhagaaga waa beridee isku roogoaleya.
War kalamaanay waxaa la yidhi ciroonkoday daruur cariisay iyo cimilo roobaysan, jiilaal daba abaar diiratiyo dunyo socon weyday, dowladnimo nalkeed iyo nimcaya shacab ku naaxaya, fawdo iyo fadqalaliyo fidniyo aadmi kala fiigay, jacayl beerka taabto biiyo badarba kuu diida, nacayb jaakad weyn oo jarciya jiingad huganaya, si daacada qof iyo dooq dadkoo doorta madaxdooda, jiira iyo qallooc iyo nin baqiil u raba joogid, hee iyo warbadi lama rabiyo hadal tanaagaaye, reer magaalla waa inuu fahmaa baaqa farahaaye, adduunkan haddeeroo dadkii oo aqligu waalay, madaxweynenimo waa rabaa ruuxii helayaaye, aniguna ma diideen haddaan danu iseetayne, dibna iima aragteen haddii duubka lay xidhoe, taleefoonka waa liqi lahaayeen la soo wicine, saaxiibnimana waa qaali iyo dhuxusha khayriine, abwaanguure iyo kooxdiinnan heedha kalamaana inay ii codeeyaan maxaa looga kari waaye? Qorrax joog miyay ii qabaan aan qurbaha aadin? Gormaa lacagti ou keenayaa la atay loo sheegay? Yaase walax kastoo aan qaraageeyey quracooda.
Aryaadhaha kalamaaney, waa kala guurkii, waa kala guurkii.